Habaar badan kadib ilmahani waa ku daayey, gaalka xunka ah waa dhintay oo waa ku daayey. Waxaa la yidhi Soomaalidu way ilowdaa godobta dhexdeeda, laakiin ma ilowdo godobta diinta laga galo. Ilmahani waa ku daayey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhac koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii, qeybo ka mid a dalka Kenya, si gaar ah magaalada Gaarisa ee waqooyi bari wadankaas, waxaa lagu soo waramayaa in la qaarijiyay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabayo Fawzi, balse muddooyinkii u dambeeyey arrintiisu ay aad u haysatay baraha bulshada. Wiilkaas waxaa la tilmaamay inuu ahaa Muslim, laakiin markii dambe qaatay diinta Kirishtanka. Hayadoo sidaasi ahayd haddana Fawzi waxa uu baraha bulshada ku faafinayay diinta Kirishtaanka oo dadka Soomaaliyeed ayuu ugu yeeraayay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa arrintaasi in muddo ah aada uga caraysanaa, kuna tilmaamay wax aada looga xumaado in isagoo Muslim ahaa markii dambe diintii ka baxay, sidoo kaleetana weli dadka Soomaaliyeed ku boorinaya inay diintooda isaga soo tagaan oo ay aadaan diinta Kirishtaanka. Fawzi markii aad tagto baraha bulshada ama platformyada kala duwan uu baraha bulshada ku leeyahay sida aalada TikTok-ga, waxa uu had iyo jeer ku xadgudbi jiray diinteena iyo sidoo kaleetaba sunnada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qofka diin waa uu qaadan karaa noocay doontaba ha noqoto, laakiin marnaba sax ma aha inuu ku xadgudbo hadba diinta markaasi uu kasoo horjeedo. Qofka muslimka ah marnaba ma aha inuu aflagaadeeyo, caayo dadka kale diimaha haystaan. Qofka kirishtaanka ahna ma ahan inuu ku xadgudbo, caayo, foolxumeeyo, suurad xumeeyo diinteena suuban ee sunnada rasuulkeena Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Fawzi waxaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku jir dishay magaalada Gaarisa, sidoo kaleetana markii dambe ay gebi ahaantiisaba ka takhaluseen. Waxaa kaloo jira wiil dhalinyaro isaga la dhashay oo Kaafi lagu magacaabo, baraha bulshadana ku faafiyay waxyaabaha kheyriga ah. Muddo waxaa jirtay ay dadka isla soo barbardhigayeen Kaafi iyo Fawzi, wauna ka hadlay arrintaas. Waxa uuna yiri qofka shakhsiyadiisa isaga ayay gaar u tahay, aniga waxaana qof muslim ah diintiisana ku faanaya, laakiin ninkaas dhalinyarada haddii walaalkii uu yahay uu qaatay diinta Kirishtanka, ma ahan in isaga iyo anigaba isbarbardhig nagula sameeyo oo anigana la ijaa'ifeeyo, lay dhaho maxaa diin ka faafinaysaa, walaalka ayaa diinta ka baxay. Dhibaatada haysata Soomaalida juhalada ah ee baraha bulshada isticmaasho waxay tahay qofkan haddii ay arkaan inuu wax kheyr ama wanaag soo gudbinaya oo qof kale qoyskiisa uu qof xun yahay, qofkii ayaa qofkan lala masaalay, laleeyahay maxaa waxaan kasoo gudbinaysaa, hebelkii kula dhashay ama hebelkii aad xigtada heedeen ayaa sidaasina wax saxa ma aha, marnabana suuragal maaha. Qofkan isaga ayaa shakhsiyan nafsadiisa go'aan u go'aamin kara waxa uu dooranaya, maadaama uu qof qaangaara uusan saqiir ahayn. Ninkanna haddii uu go'aansan inuu kheyr ka faafiyo, isku mid ma noqon karaan labadaasi qof. Waxaan isla fiirin doonaa marka saacadii u dambeeyay daawadal sida baraha bulshada looga hadalhayay arrintan iyo sida ay dadka u gorfeynayeen iyo saameynta ay reebtay dhacdadani. I think inaad idinku maqasheen oo dhowr jeerna aad baraha bulshada ku aragteen wiilka lagu magacaabo Fawzi oo hadaaci marka hore diinta Islaamka iyo waxyaabaha kheyriga faafin jiray, laakiin markii dambe qaatay diinta Kirishtanka, islamarkaana aad u cayn jiray, ugu gafi jiray sunnada rasuulkeena Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa hatay, guud ahaanba waxyaabaha ku saleysan ee diinteena. Saxna maaha sidaasi, laakiin waxaan leenahay wadadii loogu talagalay iyo isla xisaabtankiisa xag alla ayay u jirtaa. Laakiin dadka qaar ayaa aada u dhaliilaya oo dhahaya maxaa loo dilaa, qofka fikirkiisa iyo waxa uu isagu aaminsan yahay isagay u taallaa. Waa sax, laakiin qofka marnaba lagama aqbalayo inuu u gafo diinteena. Qofka wuxuu raba ha qaato, diintuu doono ha noqdo, laakiin inuu baraha bulshada la yimaado inuu caayo diinteena iyo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa hatee, marnaba qof laga cafinayo ama looga jixinjixayo marnaba ma jirto. Dadka waxay u maleeyeen iyagu waa Soomaali baraha bulshada jirto waa iska qiira Jaban, waxay baraha bulshada ku arkaan hogayay ba ay horeyba ka bilaabayeen. Qofkan looma diidana diintii uu qaatay, isaga ayaa u taallaa, xag alla ayaa lagula xisaabtamaya, laakiin marnaba qofkaasi uusan ku dhiiranin inuu ku xadgudbo, caayo, aflagaadeeye diinteena iyo guud ahaan nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa hatee. Daawada fikirka qaybta faaladan wareeb please, muuqaalkan dug soo gaar, like inoo saar sidoo badan noogu gaaro. Haddaad naga cusubtana soo dhow channelka, subscribe saar, gambalaalka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka aan halkan kugu soo gudbinayno daawade.
Habaar badan kadib ilmahani waa ku daayey, gaalka xunka ah waa dhintay oo waa ku daayey. Waxaa la yidhi Soomaalidu way ilowdaa godobta dhexdeeda, laakiin ma ilowdo godobta diinta laga galo. Ilmahani waa ku daayey. Wax badan buu diinta iyo Ilaaha iyo nebiga ku jeesjeesay, laakiin maanta si qaab daran ma loo dilay? Magaalada Gaarisa ma lagu dilay?
Dalka Kenya ma lagu dilay? Wuxuu samayn jiray ma laga aargooyey? Aakhiro ma loo diray? Ilaahay waa kugu mahaddaa. Dhalinyar Soomaaliyeed baa intay qabteen isugu tageen bay markii horena jir dileen, markii dambena ka takhalluseen oo u dhammeeyeen. Hambalyo baan leeyahay. Haddii warka laydinka soo sheegayaa run yahay, jannadii baad boos ka diyaarsateen, guri baad jannada ka dhisateen. Hambalyo. Waxa noo hadhay waa Burgal keliya iyo laba iyo saddex la mida quriya baa noo hadhay. Walaalkayow, bishaaradan walaalkaaga Soomaaliyeed ee muslimkaa inaad ka qarisaa waa kugu khalad. Hadday adiga ku soo gaadhay, inaad gaadhsiisaa waa kugu waajib. Inaad ka farxisaa bishaaradan aad gaadhsiisaa waa kugu waajib. Akoonku waa akoonkaagii. Soo dhowaada, nasoo follow gareeya, copy link others, wax walbaad awoodaan noo taabta. Aad baa umahadsantay. Hambalyo.
Ninkan muuqaalkiisa ayaa la igu soo meeshingareeyey.
Ani kiristaannimada cid iguma qasbin, cilmi darana iima geysan oo diinta Islaamka wax badanaa ka aqaani. Masiixiyadda waxaan ka helay wixii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay naxariistii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay badbaadadii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay runtii aan ka waayay Islaamka.
Wallaahi muuqaalkan aad iyo aad buu ii taabtay. Ninkan wuxuu ahaa kiristaan, hadda wuu soo islaamo, waa muslim. Ninkan wuxuu yidhi, markaan kiristaanka ahaa oo gaalka ahaa, maalin baa waxaa la yidhi waxaad soo eegaysaan oo soo fiirinaysaan masaajid siday muslimiinta u tukanayaan. Ninkii wuu baxay si u arko muslimiinta siday salaada u tukanayaan. Masaajidkii buu yimi. Ugu dambayn imaamkii ayaa salaada xirtay oo yidhi Allaahu akbar. Ninkii wuxuu yidhi markuu imaamkii yidhi Allaahu akbar, dadkii kulligood serious bay noqdeen. Qosolkii, hadalkii, serious baa la wada noqday dadkii. Dadkii waa aamusan yihiin, waxay dhegaysanayaan imaamkii. Ninkii markaa waxaa lagu yidhi fariiso, salaadii bay muslimiinta galeenay, fariiso. Ninkii wuxuu yidhi fariiso maayo, waxaan rabaa inaan arko muslimiinta sidai salaada u tukanayaan, sabab ayaan meesha u imi. Markaa ninkii intuu dhaqaaqay ayuu intuu gees aaday ayaa saas buu dhunta yidhi oo wuxuu fiiriyey safkii koobaad muslimiinta siday salaada u tukanayaan. Markaa buu soo dhaqaaqay. Ugu dambayn ninkii waa islaamoo muslim buu noqday. Markaabaa waxaa la weydiiyey, maxaa qalbigaada uu furay islaamka, maxaa islaamka ku jeclaysiiyey? Ninkii wuxuu yidhi markaan arkay rag isku wacday oo isku yeertay siday u tukadaan, kadibna isa soo nadiifiyey oo isa soo dahiray, wejiyadooda iyo gacmahooda soo dhaqday, ixtiraamay ixtiraamayaan hor istaaga boqorka boqorada, kadibna Ilaahay hor istaagay oo akhriyey qur-aanka, dhegaystay imaamkii, ugu dambaynna wejiyadoodii dhulka dhigay oo sujuuday. Wuxuu yidhi markaan arkay sujuudda ay sujuudeen, waxaan noqday sidii qof baraf ku dhacay oo kale, biyo qabow ku dhacay oo kale. Waan yaabay, waayo wuxuu yidhi kiristanku sidan ma sameeyaan.
Labadan wiil ee isla dhashay, mid waxa uu faafinayaa diinta Kirishtaanka, midna waxa uu faafinayaa diinta Islaamka. Soo wax lala yaabo maahan. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kaafi. Waxa uu la dhashay wiilkan aad baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay ku arkaysay isagoo dhahaya waxaan ahay Kirishtan, oo dadkana ugu yeeraya in diinta Kirishtaaniyadda ay qaataan oo Nebi Ciise ay Ilaah ka dhigtaan. Laakiin Kaafi waa uu ka duwan yahay walaalkiis, oo waa nin isagu khayrka iyo diinta Islaamka faafiya, sidoo kalena dadka la wadaaga waxyaabaha wanaagsan ee diinteenna ku saabsan. Inkastoo wiilkan kale ee lagu magacaabo Master Fawsi ee hadda gaaloobay oo isaguna markiisii hore sidaan oo kale kusoo bilaabay oo uu ahaa nin wanaagsan oo diinta Islaamka iyo taariikhda muslimiinta ka hadla, taasina waxa ay sababtay in wiilkan la dhaho Kaafi ay dadku ku yidhaahdaan adiguna amaad waddadiisa raacdaa oo aadna waxba ku kala duwanayn.